Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada suuqa magaalada Hargeysa quruxdiisa. Waxaan togni doonaa weliba suuqan qayb cusub. Waxaan ka bilaabanaa bartamaha suuqa. Weliba laga yaabaa suuqa meelo badan ood garansan bay naga dambaysa, laakiin halkaynay ka bilaabanaa. Dhirtan dhowaan ayaa la beeray. Waa wadada wadnaha magaalada Hargeysa. Waxaynu ku socnaa meela suuqyo cusub iyo meelo qadiimi ood arki doontaanba, laakiin halkani waa halka la yidhaha City Center ayaynu yar dhaafnay. Waa meel aada u qurux badan, dhismayaasheedu ay qurux badan yihiin, ganacsigeedu uu qurux badan yahay. Saacad waa xilli casara oo ay dadku badhna sii shaqo tegayaan, badhna ay iska lugaynayaan, badhna ay iska damaashaadayaan, ay suuqa iska gelayaan. Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Xilliga uu muuqaalkani kusoo garaaba waxaan ku leeyahay wanaagsan dhammaantiinba. Halkani waxay caan ku tahay basaska yar ee baska buurta, baska New Hargeysa, baska Daami. Basas badan oo isbarkan ayaa halkaa yare midigta ka horeysa ka baxa oo aada u fara badan, waana meel taariikhiya. Ganacsiyo yar iyo horyaalo iyaduna aada u qurux badan, muuska iyo cambaha iyo dharka iyo wax walba leh. Halkan waxaa kasoo muuqda mid ka mid a masaajidada magaalada ugu da'da weyn, ee ugu weyn, macal ugu ballaadhan ee ugu da'da weyn leh. Waa masjid jaamaca magaalada caasimadda Hargeysa. Waa mid ka mid a masaajidii magaalada loogu hordhisay. Masjid jaamicii koobaad ee la dhisay ma aha, oo qaar ayaa ka horreeyey sidaan taariikhda ku hayo, mid suuqa dhinaca kale xiga iyo mid kale, laakiin kani waa isla beryahanba isagan la dhisay. Waxaa la dhisay xilligii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee xataa ka horreysay dowladdii Siyaad Barre ayaa la dhisay. Waxaa laga sheegay in lagu dhisay iskaa waxu qabso, oo lagu dhisay macnaha in ay dadku soo ururiyaan wixii lagu dhisayo oo iskaa waxu qabso ay ku dhisaan. Macnaha waxaan ka wadaa iskaa qabso waxa lagu wadaa mushahar lagama qaadan jirin, ee waa qof waliba dhagax buu soo qaadi jiray, oo laga yaabaa dee beryi dambe in la yar dhisay, laakiin wax badan oo dib habeyn laguma samayn. Masaajidku waa dabaq maaha, waa intii koobaad. Xataa beryo dhoweyd waxaa ooli jiray qaybo ka mid a isaga roogii qarniga ahaa. Xaggan iminka midigta bidixda oo dambe ah wuxuu ku leeyahay parking aan malayn lahaa masaajidku uu leeyahay oo la kireeyo oo qurux badan. Ganacsiyada magaalada Hargeysa meelo kamida ka bannaan waxaa kamid a parkinka baabuurta la dhigto, amba underground noqdo amba ha noqdo meel bannaanbe, waxaa ka maqan parkinada la dhigto, oo Hargeysa ma leh wax parking ah oo gaariga la dhigto. Marka waa ganacsiya magaalada Hargeysa jaanise ka bannaan. Halkan waxaa ku xiga dhismo taariikhi ah, mid ka mid a dhismayaasha ugu da'da weyn leh magaalada Hargeysa, inkastoo ad arki doontaan dhismo kale oo isagu leeyahay oo cusub oo laga garab dhisay, laakiin waa dhismaha dowladda hoose magaalada Hargeysa. Waa halka maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadu ay ku shaqeeyaan. Xarunta dowladda hoose ee Hargeysa wataa ku qoran. Dhismahani waa qadiimi, waxaa la dhisay xilligii Ingiriiska. Waa in ka badan 60 sano ay dhismahaasi dhisay, laakiin iminka waxaa ku xiga dhismo aad u qurux badan oo iminka dowladda hoose ay dhistay oo ku xiga oo dhinaca iminka waa kaa dhismaha halkaa ka muuqda. Aynu gaadhno maadaama aynu lugaynano, dee wayn in yar baan ku socon doonaa. Dhismaha waaniga idiin soo dhaweeyey, waa dowladda hoose ayaa dhisatay. Waa dhismo dabaq iyo mid la saaray ah oo qaybo badan leh oo aada loo qurxiyey. Waana dhismo aada u weyn oo xafiisyo, hoolkii shirarka iyo hoolkii xafladaha iyo wax kastalo aada u qurux badan. Gudaha maan gelin, laakiin sidaan ka arkayay kamarada waa dhismo aada u qurux badan oo casri ah. Kaalinta Somaliland baa laydhaha, dalkay la magac tahay waa kaalintaas dowladda hoose ay ku dhegsantay. Isadana waxa halkaana waxaa kusii xiga dhinaca kasii shisheeya oo aynu gaari doono waa suuqu weynaa ee tiyaatarka. Waa tiyaatar National Theatrkii Hargeysa oo intuu ganacsada iibsaday uu ku wareejiyey dhinac walba suuq. Tiyaatarka dhexdu ku jiraa, laakiin dhammaantii suuq ayuu ka dhigay. Qolka tiyaatarka imika xaggaa loo dhaafi doono waxaa la gelayaa xaafadii New Hargeysa, laakiin imika ilaa intani waa suuqa ayay raacsan tahay oo saldhiggii degmada Gacanlibaaxa weli mayna gaadhin amba saldhigga New Hargeysa la yidhaah. Qaybta bariga ay noqonaysaa ayaa halkan oo kale ayaa ay ka tirsan tahay, macnaha saldhigga qaybta New Hargeysa ayaa la yidhaah. Waa kan suuqii tiyaatarku, waa mid ka mid a dhismayaasha ugu baaxadda weyn magaalada Hargeysa. Suuq weyn oo nooc kastale ayaa ku dhex yaala, oo bacadla leh, oo meherado waaweyn leh, oo shirkadaha waaweyn ayaa xaruma ku leh. Suuqani waxaa xusid mudan in uu soo shaacbaxay oo uu aad macnaha magaciisu amba ay dadku ula qabsadeen markii suuqa Waaheen gubtay. Waa meelihii dadku ay ku soo jabeen, ay degeen, ku meel la dejiyey iyo ku meel karaystaba.
Halkaa iminka dhinaca Ashishoo ka xigta suuq yaroo bacadla ayaa oo aada u camiran. Halkan horteeda bacadla yarba ah. Gudahoo kale meherada waaweyn ayaa ah oo shirkadihii Telesom Group waad arkasaan. Shirkadahoo dhan oo shirkadaha waaweyn oo dhan xarumo ayay ku leeyihiin. Xal waxaa Xaaji Ciise uu macaanaan jiray. Dhinacii kale ayaynu ka marray. Wadadaasi wadada Sheekh Madar bay tagtaa, wadda yaroo qadiimi ah. Isgoyska amba halkaa soo jeeda oo isgoys Burco ku horjoog baa laodhan jiray isgoyskaa soo jeeda. Laakiin iminka suuqan halkan dhinacan waa dhinacii waqooyi ee tiyaatarka. Suuq baa kasoo horjeeda isaguna aada u ballaaran oo afarta dhinacba u jeeda. Waa afar idood, ma maqashay afar idood? Xaggan Qaasim Collection ay kasoo jeeda waa tiyaatarkii iyo Fura Baraniyo. Xaggan dhinacan kasoo jeeda waa dhinaca waqooyi, waa suuq kale oo hal dabaq, laba dabaq oo keliya weeyaan. Waa dabaqa hoose iyo mid saaran. Isaguna waa ganacsi weyn baa ku yaala, waa suuq nooc kasta oo ganacsi ayuu leeyahy. Waxaa la yidhahaa Curuba Mall. Curuba Mall baa la yidhahaa. Sanadkii hore amba 2 sano ka hor yaana talo meelaha ayaa suuqan la furay. Waa suuq isaguna istaraatiijiya, dhan walba waa ujeedaa. Iminkaan waxaan ka marayaa xagga koonfurta, xagga galbeedkana waa aan ka mari doonaa. Wajaahad buu ku leeyey bariga, wajaahad buu ku leeyey waqooyiga, wajaahad buu ku leeyey dhinaca doonte ayaad kasoo galaysaa. Waa halkii la odhan jiray, haddaan idiin sheego Hargeysadii horaan u sheegaya ee qadiimiga ahayd, waa halkii la odhan jiray Carwada. Carwada kadib dhakhtar lafaha ayaa aan jiray oo inuu Aadan la odhan jiray. Malaha niyo dhakhtarkii uu dhintay, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, haddii kale Allah barake, ayaa ahaan jiray. Laakiin waxaa la dhisay sanadkii hore, suuqaasaa laga dhisay. Ganacsato yaroo fara badan oo isdhex yaallo oo aad u foolxun ba ahaan jiray, laakiin iminka waa aduu waxay noqoto meel aada u qurux badan. Wadadan iminka aynu la laabnay waa wadada labaad ee magaalada Hargeysa, road number 2 baa la yidhaha. Eriyadan xaggay naga xigta xaafadii qadiimiga ahayd ee Laba Nuux la odhan jiray amba Sheekh Madar ayay naga xigtaa. Waa Hargeysa meelaha ka bilaabantay ayaa iminka xaggay naga xigta.